Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Waa 26-ka bisha Agosto sanadka 2025. Qodobada qeybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Masar, Urdun iyo sidoo kale Libiya miyay samaysan doonaan isbahaysi adag oo ka dhana Israa'iil? Maxaa soconaya? Sirdoonka Masar iyo abaabulka uu wado iyo suuragalnimada dagaal military oo culus oo u diyaargaroobayaan. Mucjizada gobolka Arizona, gaar ahaan magaalada Phoenix lagu magacaabo, maxaa halkaasi lagu arkay? Garoomadii iyo sidoo kale dhismooyin waaweyn oo gebi ahaanba qarsoomay. Waxaan kula wadaagi doonaa Trump oo sheegay Madaxweyne Putin haddii uusan ogolaanin la kulanka Madaxweyne Zelenski in xaaladdu isbedeli doonto. Dagaalka Ukraine oo weji kala yeeshay, sunta iyo sidoo kale biyaha laysu adeegsanayo, sigaarka barbar socda iyo bambooyinka hawada laga soo tuurayo. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa wararka ugu dambeeya qorshaha la doonayo in ciidanka Xisbullah hubka looga dhigo, dadaalada diblomaasiyadeed ee soconaya, madaxweynaha Shiinaha oo sheegay in la joogo waqtigii ay Ruushka iyo Shiinaha dhigan lahaayeen ballan ah in midba midka kale danihiisa haddii la waxyeeleeyo inuu difaaci doono. Australia oo gabi ahaanba soo iriday safiirkii Iiraan ee magaalada caasimada dalkaasi. Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqeynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan khiyaartana daawanaysa. Waxaan ku hormarayaa magaalada Phoenix oo gobolka Arizona oo dalka Mareykanka ka tirsan. Mucjiso ayaa maanta lagu arkay kadib markiino ay ka kaceen magaaladan. Sawirada iyo muuqaalada waxay muujinayaan dhismayaashii iyo hareeraha garoonka diyaaradaha ee magaaladan oo gebi ahaanba duufaantu ay qarisay iyo dabaysha xoogan. Waxaa barbar socda marka uurada cirka isku shareertay, wasaqowga tirada badan ee halkaasi lagu arkay maanta. Maalmihii ugu dambeeyey waxaad moodaa Maraykanka qaybo badan oo kamid ah inay mucjisooyin la kulmayeen. Waxaa tani ay sababtay, sida la sheegay marka, koronto la-aan inay ka dhacda magaalada, iyada oo laga baqayay garoon diyaaradeedka in waxyeelo ay soo gaarta. Laakiin waxaa la joojiyey duulimaadyadii kala duwanaa kadib markii, sida la sheegay, dabaylo xoogan laga dareemay magaalada Phoenix oo gobolka Arizona ah. Marka boorkada badan ayaa waxa uu sababay in sidoo kale la joojiyo duulimaadyadii kala duwanaa ee garoon diyaaradeedka magaaladan. Waxyaabaha kasoo kordha waan arki doonaa. Ilaa iminkana lama sheegin khasaare dhimasho ama waxyeelo kale ah. Barnaamijyadeena kale waxaad ku ogaan doontaan xoga waaweyn haddii ay soo kordhaan, insha Allahu tacaala. Markaan aan eegno dowladda Masar, waxay bixinaysaa dadaal badan oo ku aadan inay samayso isbahaysi ka dhana Israa'iil, maxaa yeelay dagaalkii magaalada Gaza waxaad moodaa markan inuu halkaas uusan ku ekayn oo uu ka gudbayo xuduudihii ama goobihii markii hore la malaysanayay. Masar waxay diyaarinaysaa isbahaysi Urdun iyo sidoo kale Libiya qeyb ay ka tahay. Arrinta Urdun aan ku horumarno. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee dowladda Urdun ayaa gaaray Qaahira. Wuxuu la kulmay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Masar, ahna taliyaha ciidanka qalabka sida. Waxay ka wada hadleen xuduudahooda iyo waxa ka soconaya. Urdun waxay si weyn kaga carootay hadal dhowaan kasoo yeeray wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu oo yiri xitaa webiyada dalka Urdun waa qeyb ka mid ah dhulkeena. Waxaad moodaa marka inay doonayaan inay ka hortagaan qorshaha Israa'iisha weyn ee isballaarinta Israa'iil ee wado iyo barakicinta dadka shacabka ah. Oo Israa'iil waxay doonaysaa dadka Daanta Galbeed ku sugan in dhanka Urdun loo riixo, dadka ku sugan magaalada Khazana dhanka Masar loo riixo, oo halkaasi lagu qasbo inay yacni deegaan ay ku noqdaan. Labada dal way dareensan yihiin dhibaatada arrintan ka dhalan karta. Waxay hadda bilaabeen samaynta isbahaysi cusub oo ay doonayaan inay qorshahan ay kaga hortagaan. Masaaridu waxaa sidoo kale ay xiriir ay la sameeyeen dowladda Sacuudiga oo dhaqaalo badan ay ka doonayaan. Waxay xiriir la sameeyeen Shiinaha oo hub ay ka doonayaan, waxayna taangiyo, raadeero iyo ciidan aada u tiro badan ay geeyeen gacanka Sinai, halkaasoo Israa'iiliyiinta ay ku la geeya qaxootiga Falastiiniyiinta. Waxaa jiray heshiis wadajir oo dhanka difaaca ah oo labada dowladood ay gaareen 67-dii, iyaga oo si toosa xilligaasi kaga soo horjeeday dhaqdhaqaaqii Israa'iil ee deegaanada dhinaca xadka. 67-dii ma u ekaan doontaa 2025 oo isbahaysigooda ma noqon doonaa mid si toosa uga horyimaada Israa'iil, mise waxaa xadidi doona taageerada la siiyo labadani dowladood oo dhanka ciidanka ah iyo heshiisyadii horey loola gaaray? Masar waxaad moodaa marka kumanaan kun oo ciidan casri ah inay dhistay oo tababar ay siisay ciidan cusub. Sidoo kalena Urdun waa tii dhowaan dhaxal sugaha boqortooyada uu ku dhawaaqayay in dhallinyarada isdiiwaan geliyaan, xarumaha ciidankana ay tagaan si ciidan kayd ah uu u helo dalkaani. Marka taa laga yimaado, dowladda Masar taangiyadii ay dhowaanay geysay deegaanada gacanka Sinai waxaa lagu waramayaa inay qeyb ay ka yihiin ciidan.
Si gaar ahaaneed u tababaran oo heegan ugu jira inay ka hortagaan tallaabo kasta oo ciidamada Israa'iil ay isku dayaan inay kusoo eriyaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Israa'iil hadda waxay taagan tahay Sinai oo keliya dadka lama doonayne, xitaa waa inay tagaan magaalooyin kale oo Cariisho ay ka mid tahay. Masaarida dhankooda waxay doonayaan inay arrintan ay ku dejiyaan maamul loo sameynayo magaalada Gaza, maamulkaasoo guud ahaan talada la wareegaya. Dhinaca kale waxaa socda dadaal xoogan oo la doonayo dagaalka in lagu soo gabagabeeyo. Madaxweyne Trump warbaahinta ayuu la hadlay oo wuxuu yidhi: "Markii hore haddii aan iskala hadli jiray, maanta sheekadu waa dhab. Waxaan doonaynaa dagaalada in la soo gabagabeeyo." In badan ayay dagaaladu ay socdeen. Taliyaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir ninka lagu magacaabana wuxuu yidhi: "Maanta waxaan haysanaa fursad muhiim ah, maxaa yeelay xoogaga iska cabinta ee Xamaas waxay ogolaadeen heshiiskii ay hore u diidi jireen. Sidaa daraaddeed waa inaan ka faa'iidaysanaa Axaddii lasoo dhaafay. Maadaama ay aqbaleen, waa inaan annaga ogolaanaa in xaaladda halkan lagu qaboojiyo, dagaalka lasoo gabagabeeyo, maxaabiis kalena aan noloshooda khatar la gelinin." Xogaga iska cabinta sheekadu way ka warhayaan, dhankooda way diyaar garoobeen. Masaarida isbahaysiga ay samaysay haddii aan usoo laabano markaa dhanka Liibiyana, waxaa lagu waramayaa in taliyaha sirdoonka ee dowladda Masar inuu la kulmay Jenaraal Khaliifa Alxaftar iyo wakiilo ka socda, isaga oo kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin in Liibiya aysan ogolaanin in dadka shacabka ee Falastiiniyiinta la geeyo, maadaama dhanka xadka Masarna ugu dambeyn halkaasi laga soo gelin karayo. Masaaridu marka waxay doonayaan deegaanada xuduudahooda inay xidhaan. Jenaraal Khaliifa Alxaftar iyo waxay doonayaan dhankaasna inay u kaashadaan difaacidda xuduudaha Masar iyo Liibiya ay wadaagaan, dadka shacabkana aan la geenin gudaha dalkaasi. Waxaa la isweydiinayaa marka, haddii qadka cas ee Masaarida ay dhigeen ay kasoo gudbaan Israa'iiliyiinta, suuragal ma tahay inay Masar iyo Israa'iil ay dagaalamaan? Haddii ay dagaalamaan, dowladaha Carabta taageero ma ka heli doontaa si lamid ah ee 67-dii iyo siday wax u dhaceen? Waxaa kaloo la isweydiinayaa waqti xaadirkan, inkastoo Qaahira aysan dagaal diyaar u ahayn, haddana waxaad moodaa diyaargarow adag inay sameynayso, awood badanna ay soo bandhigayaan, ciidamo si gaara u tababarana la geeyo deegaanada dhinaca xadka. Dadaalada dagaalada la doonaya in lagu soo gabagabeeya ayaa socda. In ka badan 22 bilood ayuu dagaalkan soconayaa. Bisha Oktoobar 7-deedana 2 sano ayaa u buuxsami doonta gumaadka lagu hayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. In 88 guuto oo ciidanka Masar ka tirsan deegaanada gacanka Siinay la geeyana wax sahlan ma ahan. Isbahaysiga Masaarida ay abuurayaan iyo waxyaabaha kasoo kordha, insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, waxyaabo kale ayaa kasoo kordhaya. Waxaa soo baxaya, sida telefishinka RT ee dalka Ruushka uu baahiyey, in ciidanka Ukraine ay bilaabeen, iyagoo diyaarado drones adeegsanaya, inay biyo sumaysan, sigaar, bambooyin iyo waxyaabaha lamidka ay ku daadiyaan goobaha ciidamada dowladda Ruushka ay ku sugan yihiin. Aan si hoose u eegna warbixinta. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in ciidamada Ukraine ay bilaabeen diyaaradaha droniska inay ku xiraan biyo sumaysan iyo waxyaabaha lamidka ah, sidoo kalena ay kor uga daadiyaan ciidamada dowladda Ruushka ee dhanka kaymaha gobolka Donbass ku sugan. Marka ay ku daadiyaanna ay doonayaan inay waxyeeleeyaan ugu yaraan jirkooda, indhahooda ama afka ciidamada, meel kastoo ay biyahaasi ay ka gaari karayaan, maadaama ay sumayeysan yihiin, ayna doonayaan in ugu dambeyn ay u dhintaan. Yacni sun ayaa lagu dagaalamaya. Dhinaca kale waxaa soo baxaya inay bilaabeen ciidamada dowladda Ukraine inay shidaal ku daadiyaan kaymaha. Kaymaha markay shidaalka ku daadiyaan kadibna sigaar iyo waxyaabaha lamidka ay ku ridaan si ay ugu gubaan ciidamada dowladda Ruushka ee halkaasi ku sugan. Waxaa barbar socda bambooyin qaar ciidamada gaashaanbuurta NATO in diyaaradaha daroonka lagu xiro, korna looga daadiyo ciidanka dowladda Ruushka. Muuqaalo waxaa jira maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta si weyn ay u hadalhaysay oo ah in xitaa diyaarado daroon oo aada u yaryar oo isqarxinaya in lagu bartilmaameysanaya ciidamada dowladda Ruushka, kuwaas oo ku sugan gudaha dalka Ukraine, gaar ahaan gobolka Donbass. Wax walba oo ay ku dagaalami karayaan ayay adeegsanayaan ciidanka dowladda Ukraine. Madaxweynaha dowladda Mareykanka waxa uu ugu baaqay hogaanka labada dal inay kulamada loogu ballansan yahay ay ka qayb galaan, haddii laga cagajiidana waxyeelo kale ay dhalan doonto. Sidoo kale Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay toddobaadkii lasoo dhaafay inuu dhowr jeer telefoonka uu ka wacay madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin, oo laga baqayo in waxyaabihii hore loogu heshiiyey uu ka baxo. Waxaana uu yidhi waa in la wada hadlaa, miiska wadahadalkana la isugu yimaadaa. Dhinaca kale madaxweynaha dowladda Shiinaha Xi Jinping ayaa waxa uu caddeeyey in la joogo xilligii Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha ay noqon laba dal oo isdifaaca, dalka kale haddii dhibaato ay soo gaartana isaga uu u noqdo difaaca ugu dambeeya ee ka hortagaya khatarta wadanka uu wajahaya. Yacni isbahaysi lamid ah Sida gaashaanbuurta NATO, oo wuxuu taagan yahay Xi Jinping, waa inaan sameynaa isbahaysiga la yidhaahdo dunida koofureed oo ka hor imaaneysa reer galbeedka iyo waxa ay doonayaan. Madaxweyne Vladimir Putin dhowaan ayaa la filayaa inuu tago magaalada caasimadu ah dalka Shiinaha, isagoo kaga sii gudbi doona magaalada uu ka dhacayo shirka wadamada Shanghai la isku yiraahdo. Halkaasina waxaa isku arki doona hogaan badan oo dalalka sida weyn kaga soo horjeeda aragtida reer galbeedka ah, oo Iiraan iyo Ruushka iyo Shiinaha ayaa halkaasi ku kulmi doona. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordhay insha Allah. Qodobadan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Markaan aan eegno, banaanbaxyo ayaa waxay ka dhacayaan magaalada Talaabiib. Talaabiib waxaad moodaa inay gubanayso maanta. Dadka banaanbaxa dhigayo waxay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Talaabiib. Waxay qaarkood ay tageen dhismayaasha ay degan yihiin golaha wasiirada Netanyahu uu hogaamiyo, iyaga oo dalbanaya dagaalka in lasoo gabagabeeyo, maxaabiistana lasoo daayo, lana joojiyo gaajaysiinta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan reer Gaza, ay la kulmayaan. Dadkan marka waxay taayaro ay ku gubeen wadooyinka, waxaana yidhaahdeen waa inaan helnaa jawaab rasmi ah oo ah dadka nagala haysta in lasoo daynayo ama xukuumadda inaanay waxba noo qaban karin inay caddaysaa. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Syria ayaa si weyn waxay u cambaaraysay tallaabo ciidamada Israa'iiltii shalay ay qaadeen, kadib markii 60 ka mid a ciidankooda la sheegay inay gudaha u galeen agagaarka deegaanada buuraha ah, gaar ahaan buurta Hermon loo yaqaano. Dowladda Syria waxay tiri arrintaasi waa xadgudub madax banaanideenna ka dhan ah. Dowladda Australiana waxaa lagu waramayaa inay soo eriday safiirkii dowladda Iiraan u fadhiyey magaalada caasimadu ah dalkaasi. Waxaa sidoo kale la xiray safaaraddii Australia ee ku lahayd magaalada Tehraan. Waxaa lagu eedeeyey dowladda Iiraan inay yani qeyb ka ahayd ama ay abaabushay dilka Yahuud lagu dilay magaalooyinka Melbourne iyo Sydney oo dalka Australia ah. Waxaa la yidhi iyaga ayaa ka dambeeyay dilka Yahuuddaasi. Australia intaa kuma ekaanna, waxay tiri waxaan argagixiso u aqoonsan doonaa wixii hadda ka dambeeya ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Ma jir wax war oo dhanka dowladda Iiraan kasoo baxay. Xukuumadda Faransiiska waxay u muuqataa inay burbur la kulmi karto 8-da bisha soo socota, maxaa yeelay saddexda xisbi ee ugu waaweyn mucaaradka waxa ay ku heshiiyeen inaysan codka kalsoonida siinin xukuumadda haddii aysan wax ka bedeleen qorshaha la doonayo dhimidda miisaaniyadda iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka mucaaradka saddex xisbi ayaa ugu waaweyn, iyaguna waxay yidhaahdeen codka kalsoonida ma siin doono xukuumadda cusub ee Faransiiska. Lubnaan waxaa la doonayaa in hubka dhigis lagu sameeyo xoogaga Xisbullah. Waxaa warbaahinta la hadlay ku-xigeenka ergeyga Mareykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Morgan Tom Barrack, waxaana uu si cad u sheegay inuu la kulmay mas-uuliyiinta dowladda Lubnaan ayna isla garteen inay ka wada shaqeeyaan sidii hubka looga dhigi lahaa xoogaga Xisbullah. Israa'iil arrintaas way soo dhaweysay. Wax badan ayaa gobolka ka soconaya. Syria xitaa waxaa suuragal ah in arrimo badan lagala heshiiyo oo qayb arrinta ugu adag oo ah oo ilaa iminka xitaa laisku fahmi laayahay in Israa'iil hawada Syria adeegsan karta haddii ay dooneyso inay weerarto Iiraan iyo arrimo ku saabsan dhanka buuraha Golan ama Golan Heights loo yaqaan. Waxyaabaha kasoo kordha arrimahan insha Allahu tacala waan kula wadaagi doonaa.
Dadka ka hadlay arrintaani waxaa ka mid ah madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Waxa uuna sheegay in duulaanka lagu qaaday isbitaalka uusan ka warqabin, islamarkaana aan lagala tashanin marka hore, intaana aan horey loo sii ogeysiinin. Isaga oo kula hadlayay Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka saxaafadda, waxa uu yidhi: "Raalli kama ihi wixii halkaasi ka dhacay, ma raba inaan arko." Sidoo kale intana waxa uu yidhi: "Waxaan ka shaqaynaynaa kaabuuska halkaasi ka jira sidii aan usoo dhammaystiri lahayn." Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ingiriiska David Lammy waxa uu yidhi: "Aad ayaan uga argagaxay in goob isbitaal ah oo dad lagu daaweynayo la duqeeyo, dadka intaas la eg ee tirada badanna ay hal meel ku dhintaan, sidoo kale intana saxafiyiin intaasi la eg ee hal mar ay dhintaan." Bartiisa X-ka ayuu Lammy waxa uu kusoo qoray: "Arrintaani waxayna dareensiinaysaa argagax aad u weyn weerarka Israa'iiliyiinta ay ku qaadeen isbitaalka la yidhaahda Naasir. Waxaan ku baaqaynaa haddii aan nahay boqortooyada waddankaasi Ingiriiska in dagaalka la joojiyo, dadka rayidka la ilaaliyo, dadka ka shaqaynaya saxaafadda iyo caafimaadkana la ilaaliyo." Dhanka kalento, madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dhankiisa waxa uu yidhi: "Ma aha waxaan aqbali karno ama aan saamixi karno, waa in la ilaaliyaa saxafiyiinta iyo dadka rayidka." Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Jarmalka ayaa waxa ay sheegtay inay aada uga naxday inay maqashay in saxafiyiin iyo dad ka shaqaynayay arrimaha gargaarka iyo dad rayid ahaa lagu dilay duqeyn dhinaca cirka ahayd oo Israa'iiliyiinta ay ka geysteen isbitaalka la yidhahda Nasir oo magaalada Gaza ku yaala. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Jarmalka barteeda Twitterka ama X-ka loo yiraahdo ayaa waxa ay kusoo qortay: Aragti ay leedahay ama war ay leedahay, arrintaani waa in baaritaan lagu sameeya, sidani laguma kala tegi karo, wax walbana waxaa loo baahan yahay in si madax bannaan loo baaro. Waxaa kale intu ay sheegtay in ay qasab tahay saxafiyiinta in badbaadadooda aad loo kontaroolo.
Falanqayntii guud ahaan ee qaybtan waa naga intaa, mid lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.